Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa noo socotay barashada Adobe Illustrator software loo yaqaan. Maanta waxaan qaadan doonaa toolska part one, maadaama hadda anaan meelo kale si usii bixi karin, sababtoo ah toolskaan adeegsanaynaa. Marka saan toolska aan isula aragno, bal qaabka selectionkiisa iyo waxyaalahaasaan isla eegaynaa. Kadibna waxaan ku xijin doonaa toolasha markaan ka dhamaano panelska iyo waxyaalaha lamidka ah. Softwareku asaasiisa wuxuu kaa caawinayaa inaad adigu aad iswadid oo adigu aad qof wax soo saaro oo wax sameeyo adigu aad noqotid, halkii aad qof ka fiirsan lahayd wuxuu sameynaya asagu. Okay, waxaan isla qaadan doonaa toolishan selection tools baa la isku yirahdaa. Waa shan tool oo haddii aan kan click aan ku siiyo oo right click yiraahdo, laba group baa ku jira. Midka marka mid kastoo meeshaas calaamadda yartaa leh wuxuu ka turjumayaa in wax ku dhex jiraan, kuwa kale ma lahan soo maarti. Okay, select tool ma ku hormari doonaa. Okay, select tool waxa weeye tool in wax kugu qaadqaado, waxaana shayna waa inuu kugu dooro oo shay inuu kugu dooro, shayna movementina uu kuu sameeyo, wax kugu dhaqaajiyo. Okay, inuu shaygan select oo kugu dooro. Haddaan right click dhahno, haddaan group dhahno, mid mid baan u dooran karnaa, kana u dooran karnaa, kana waa dooran karnaa. Okay, groupkeena inoogu celi markaa. Okay, inuu macnaha shaygii kugu dhaqaajiyo kuuna dooro, intaas shaqadaas u qabta. Haddaan ka rabaa inaad doorto, ka rabaa inaad doorto kaas. Okay, shaqadaas u qabtaa. Waxaa ku saaray direct select tool. Direct select tool waxa weeye asagoo shape-kana baan ku jabin doonaa. Okay, waxa weeye marka rabtina shay shape oo kale aad dhinaca garto inaad goysid, marka rabtina inaad anchor point ku darsatid, macnaha art anchor point inaad ku darsatid, asagoon baa isticmaali doontaa. Haddii hadda halkan click ku siiyo, fiiri. Haddaan click ku siiyo, fiiri, anchor baan inta ku darsada, fiiri. Click baan ku siiyo, haddaan back space waa la saari doonaa intaas oo dhan, soo maaragtid. Marka jahooyinkana waa ugu bixin karaa. Haddaan jihada click ku siiyo, shape-kii custom shape baan ku samaysan karaa. Marka custom shape baan ku samaysan karaa. Okay, inta waa u bixin karaa. Okay, waxaa rabtaa hadda inaad custom shape ku samaystay. Okay, marka direct select tool shaqadaas way qabanayaa. Direct select tool shaqadaas way qabanayaa. Okay, group select tool. Group select tool waxa weeye wuxuu ku qabanayaa bay tahay shaygii group group ahaa, shaygii ahaa macnaha group isku jiray. Hadda intaan group iska dhig oo waxaa dhahdaa group ka wada dhig, group bay ahaayeen ba group wada dheh. Okay, shayga marka hadda group aan raba inaan hadda logodan oo kale dhowr waxay ka kooban tahay dhowr xaraf. Okay, haddaad dhowr qaab baan colorka uga bedel, haddaan rabaa colorka uga bedel, haddaan rabaa dhaqdhaqaajiyo, laba qaab baan samayn karaa: inaan toolkan soo doorto, directkiisa group select tool inaan soo doorto, oo markaa aan midkaan raba ku dhufto colorka ka bedelo. Okay, waan dhaqaajin karaa, colorkana waa ka bedeli karaa. Okay, keliya halkan waan samayn karaa anoo move tool jooga inaan laba jeer highlight saarto, aan click click ku siiyo. Click haddaan ku siiyo ka waan dhaqaajin karaa. Click click haddaan laba jeer ku siiyo, laakiinse ima shaqaynayso oo maalin kaliya soo aragno, anagii qayb kusoo arkaynay qaybta haddii aan casharo hore gadaal ugu noqo, anagii ku arkaynay qaybta ku arkaynay editka ku arkaynay, oo taa edit tagno, aan preferences tagno, haddana aan macnaha qaybta settings anagii ku arkaynay maanta. Okay, waxoogaa dib ugu noqon mayno oo cashirka hore ku daawan doontaa insha Allah. Okay, marka group selection shaqadaas u qabtaa inuu shay group ah ku kala dooro. Hadda fiiri, colorka ka bedeli karaa. Hadda aan isla arko tusaale, colorkaas siin karaa, kan waa ka bedeli karaa colorka, oo waxaan siin karaa waxay tahay kan kale sii. Okay, kanaan siin karaa, qaxwaana siin karaa, ayuu color aan rabo maa siin karaa. Okay, macaa kaas gudaha ku jira u hooseeyo waa bedeli karaa. Fiiri, haddaan ku dhuftay, colorka rabaa siin karaya markaa. Okay, marka group selection shaqadaas u qabtaa. Waxaa kuu soo haray merge word. Merge word tool asagu wuxuu qabtaa groupka xoogaa yar kasoo agdhow yahay, intii isku color ah ayuu kugu doori doonaa. Fiiri, macnaha asagu group wuxuu ahaa mid kasta inaad dooratid. Merge word tool asaga waxa weeye intii isku color ah, isku size uu kugu doori doonaa. Haddaa fiiri, haddaan labadan kala colorayno, group soo doorano oo aan group select, aan group waxaan samayn doonaa group selection soo dooro.
Okay, inta waxaa siisaa marka color gooniya sii. Okay, colorkaa dooro, colorkaa sii, kana isla colorka, isla colorkiisii. Okay, labada color waa isku mid. Marka haddaan rabo in labada color hal mar ka wada bedelo, isagaan soo dooran doonaa. Okay, waxaan ku dhufi doonaa click. Click markaan ku siiyo, wuu i highlight garaysan yahay. Colorkaa doonaan sii karaa. Fiiri labadaba, fiiri isma inta fiirso, inta u fiirso, fiiri. Maxaa artaa? Inta si fiican u fiiri. Okay, maxaa artaa? Labadaba mid walba colorkuu ka bedelmayaa, soo maarti? Wuu isla shaqeynaya yacna. Okay, intaa isla fahnay. Okay, waxaan kaloo samayn karaa bay tahay hadda kan haddaan mid keliya ii doori doonaa. Fiiri, hal keliya tii ii doori isagu macnaha movement ma lahan, keliya tana wixii color kaga bedeshid. Markaasaa u dirsaa dhinna wuu kuu kala asagaa kuu sheegaya wixii inta isku color ayaa unbaa dooran doontaa. Okay, hadda kan colorkaa ka dhigay, colorkaasaa ka dhigay, fiiri. Okay, kana ii door. Marka artboard soo qaada, kan colorka iga daar. Okay, hadda marka intaas color baa ka dhigay, labadaas color baa ka dhigay. Marka magic wand soo dooran doonaa, intaa ku dhufo marka. Okay, hadda waa ii select garaysan, colorkaa doona ka bedeli karaa. Marka hadda aan si fiican isula aragno, inta arag baa laga yaabaa inta. Okay, soo ma aragtid? Maca shape halkaa yaalla, geeska la yaalla, wuu la bedelmaya, soo ma aragtid? Okay, si fiican aad fahantaa rajeynaya insha Allah. Labada tool si fiican fahantiin. Waxaa kuu soo haray lasso tool. Lasso tool asna waxa weeyaan asna wuu usii ogyahay laftigiisa uu shaqooyinka, laakiin isagu waa drawing, waa adaa ku sawiraya. Fiiri, haddii aan rabo inaan kaas keliya hata oo dhexda ku jira rabo inaan sawir ka bedelo, inaan ka bedelo colorka. Okay, saasaan click baan sii doonaa. Fiiri, kuusoo dhaweeye. Okay, kuusoo dhaweeye. Markaan raba waa lasso tool, macnaa saasaa wax ugu xariiqaysaa. Fiiri, adaa saa wax ugu xariiqaya. Okay, marka haddaan saa ugu wareejiyo, fiiri, saasaan ugu wareejinaya, saasaan ugu wareejinaya, saasaan ugu wareejinaya. Okay, dhab ahaan buu ii doora hadda. Fiiri, keligiis ii doora. Fiiri, colorka haddaan sii karaa, soo maarti? Haddaan ba iga dhig. Okay, kanoo kale haddaan rabaa inaan kan keliya hataan sargareeyo, saasaan ugu wareejin doonaa, saasaan ugu wareejin doonaa, saasaan ugu wareejin doonaa. Okay, saasaan ugu wareejin doonaa. Okay, hal mar baa saa ugu wareejinaya. Okay, isaga lebasiito kaasuu iga gaara hadda, laakiin inuusan kaa gaarin, inuusan kaa gaarin. Okay, soo wareeji. Okay, afwan, kaasuu iga gaaray. Okay, maxaa artaa? Keligiisaa laga doora, colorka ka bedeli karaa. Marka fiirso, wakaa colorkaas dino ayaan ka bedeli karaa. Marka kama hoos iga gaaray, marka kuwaas uu gaaray. Marka colortooda waa isu group. Marka haddii aan rabaa mid walba gaar u salgareeyo, haasaan ugu daragarin doonaa. Aan waxaan oran doonaa horta marka hore create layout baan oran, shape u bedel baan oran doonaa. Okay, marka fiiri, u fiirso, lasso tool, fiiri, keligiisaa laga doora. Fiiri, colorka ka bedeli doonaa. Fiiri, okay, plustana asana day ii door. Okay, colorka ka bedeli doonaa, saan doonaa u samayn karaa. Colorka iga dhig. Okay, F-tan waa sidoo kale, mid kasta aad rabtid saasaa ugu daraagarayn. Kaayarka saas ugu daraagaranaysaa haddaad rabtid. Okay, caddaan ka dhig hadaad doontid, caddaan ka dhig. Okay, saa ugu daraagaranay. Okay, intaas kugu dooray. Ka rabtaa ka dhig, ka dhig, ka dhig. Marka caddaan baa ka dhig, caddaan ka dhig. Okay, inaa wax badan ila fahantaa rajaynaya insha Allah maanta oo toolskan aad wax badan, saddex, afartaa, shantaa tool ila xifdi maanta, mid walba shaqaday qabtaan ila arag. Macnaa xifdi ma ahan, macnaa say u shaqeeyaan ila fahan keliya tan. Okay, inagoo ku shaqeynana waa arki doonaa, kuwaana nagu xisan doona step by step. Aan intaana ka warwalay intaan waxa expand waa ku samayn kardhaayo, saasa isdaba dhigi ka dhaha. Okay, haddii computerka shadiisu ay maaragtay ay aad u weyn tahay marka, laakiinse haddaad 1 2.25 ka dhigatid, 125 haddaa ka dhigatid shada computerkaaga, caadi buu kuu soo baxayaa. Laptop kastoo si kasta u ahaado kuu soo baxayaa. Laakiinse ana xoogaa inuu aad iga fogaanaya, ay iga yaraanaya, marka darteed 150 buu yahay. Marka saa darteed waa isgarab dhigaya marka, ama adna isgarab dhig saa ila socotid. Waa isla mid walba isku xigaan, si isugu xigaan baan u qaadan doonaa insha Allah. Shantaa tool baa maanta sida u shaqeynaysa aragnay. Okay, haddii aan saaxiib aan kugu cesho oo maaragtay aan dul maro Select tool asaga waxa weeye wixiis inuu wax ku dooro, waxna ku dhaqaajiyo. Direct selection tool wixii way jahooyinka inaad wax ugu bixisid oo stop, macnaha aad artboard ku anchor point ku darsatid, custom aad ku samaysan kartid. Okay, waxna select waa ku dhaqaaji kadhaa. Okay, group select tool inuu groupka aad wax kaga bedeli kartid oo aad colorka uga bedeli kartid, mid walba gaarkiisa lagugu doori karo. Okay, magic wand tool asna inaad colorada kaga bedeli kartid dhowr nooc oo isku color ah, hal marna uu ku wada doorayo. Magic wand tool hal marna uu ku wada doorayo. Okay, intaa waa isla fahmay. Waxaa ku saar lasso tool. Lasso tool asna inaad si kasta, lasso tool asna waxa weeye inaad asna aad ku darogoran kartid ka u baahan tahay meel kaga jiro. Waxaa laga yaabaa dhowr icon oo isku kala duwan oo inaad mid walba macnaha colorada ka bedeshid. Marka intiisu colorna waa dooran oo kanaad uga bedeli. Okay, marka insha Allah maanta in wax badan cashar kaga bixin baan rajeynayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelkaas kusoo dhowow oo subscribe dhehaysa, casharada maalin walba la socotid, gmailkana furo dee saad maalin walba cashar kugu soo dhacaan oo ay maalin walba casharku ay aad u daawatid ay kugu soo dhaco. Marka insha Allah cashar kale oo ka xiiso badan inoo rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.